Ciidankan booliska oo kasoo kici timay xerada Xorgoble ee magaalada Qardho kana howlgeli doona magaalada Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee kontaroolka bare ee magaalada Garowe, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Ciidankan oo loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Garowe ayaa ah dhalinyaro aqoon-yahana oo dhowaan uu tababar usoo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan ayaa markii lasoo dhoweeyey waxaa loo galbiyey xerada 54aad, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, odayaasha, taliska booliska, taliska qeybta, maamulka gobolka Nugaal iyo la taliyaal madaxweyne. Ugu horreyntii Gaashaanla Sare Darwiish ayaa ka warbixiyey ciidankan cusub ee booliska ah.
Salaanka bacdi, halkan waxaa maantay ka soo guuray magaalada Qardho, dugsiga tababarka Xorgoble, difcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska Puntland ee dhallinyaradii waxbaratay ee ka soo baxday kulliyadda ciidanka booliiska ee Carmo. Ciidankaasi waa ciidan tababaran, saddex difcadood ah, saddex qaybood ah, soo qabtay shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waa bulsho diyaarsan, ciidan diyaarsan oo u habaysan. Waxaa kan la yidhahdaa markay dadka u adeegahayaan aad iyo aad ay uga muuqato niyadsami iyo isku kalsooni iyo waddaniyad iyo dhowris xuquuqda aadanka iyo shuruucda ay aad uga muuqato weeye. Tijaabo waxaa ku filan muddadii 24-ka beriheed ay ka shaqaynayeen gobolka Karkaar.
Nabadoon Abshir Cali Halow oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Nugaal, taliyaha qeybta gobolka Nugaal Maxamed Cali Marduuf ayaa dhankooda soo dhoweynta ciidankan ka hadlay.
Ciidankan halankan taagan oo aqoon-yahanada ah oo tababarka ugu jiray xerada kulliyadda Carmo, waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkaani waxay idiin hayaaniin ahmiyad weyn bay idiin hayaaniin, wax badan bay idiin hayaaniin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa shaqada laydiin idmaday oo halkan laydiin keenay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan idinku garab taagannahay, idinla shaqayn doonno meel kastoo ay nala gasho, aanu garabkiina taagannahay.
Ciidan aqoon-yahana ah, tababaran, haddaa la kuu roon yahay oo dhiig cusub ku shubaya shaqooyinkii booliisku ay wadeen. Waa ku faraxsannahay inuu ciidankaa nagu soo biiro. Nasiib mataqaanaa bay noo tahay aanu dheernahay haddaa la kuu roon yahay mataqaanaa maamulada nala mataqaanaa dhigga ah. Waa u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay in nimankan dhallinyarada oo aqoon-yahanada ah ay ku soo biiraan ciidanka Puntland.
Soo dhowaada ciidanow, dalkiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada. Cuqaasha waa maqlaysaan, darwiishiiyo saraakiishiinna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciidamadoo dhan intiina shaqaynaysa. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, gobolkiinnii, gacmo furan, weji furan, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxqabad aad iyo aad u ballaaran iyo isbeddel baa laydinka rabaa oo bulshadu ina ka sugaysaa, inu ku soo dhowaynaysaa. Isbeddelkaasna Ilaahay ciidankiisa waa helaynaa innagoo wada jir ku wada shaqaynayno, gacmaha is haysannaa haddii Alla ka dhigo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland Caydiid Axmed Nuur iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo soo dhoweynta ciidanka ka hadlay ayaa ciidanka cusub dardaaran u jeediyey.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa marka hore madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliya ciidanka booliiskaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida diiran ee wadaniyadda leh ee aad iyo aad u qiimada iyo qiirahada leh, dadweynaha shacabka reer Garowe oo si fiican oo diiran u soo dhoweeyey ciidanka booliiska ee cusub. Runtii sidaad ciidankan warbixintiisa ku hayseen, ciidankani waa ciidankii aqoon-yahanka ahaa, jaamacadaha ka soo baxay, oo aan u qaadannay kagana jawaabaynay baahida badan iyo weydiinta badan ee ciidanka booliiska in wax laga bedelo aqoontiisa iyo tayadiisaba iyo shaqadiisa wax laga bedelo. Baahidaas in badan markay nagu soo noqnoqotay, annaga taliska hogaamin ahaan waxaanu go'aansannay inaan wax ka bedello, madaxweynehana u gudbinno, madaxweynehana nala qaatay, waxayna dhashay runtii sida aad aragtaan maanta midhaha aynu ka guranayno iyo ciidanka aynu soo dhoweyno sharafta leh ayay ka timi taladaasu ka timi.
Ciidamada mid baan leeyahay, dadweynaha reer Nugaaleedna mid baan leeyahay, ciidamada mid baan leeyahay oo sida laydiin soo dhoweeyey oo laydiin qadariyey waa u jeeddaan. Waxaa la rabaa wixii laydinka tuhmaayey oo aqoonta ahaa oo garashada ahaa oo laydin baray baraatikeeda inaad ku fulisaan magaalo madaxda oo dadka u shaqaysaan.
Oo wixii laydinka rabay laydinka helo. Dadweynahana mid baan leeyahayoo, haddii aad mar badan ka caban jidheen ciidan ma haysanno, wax noo qabtaan weyne, sharcigii wax noo fuliyaan weyne, sharcigii baa meel iska yaal, ciidankii idiin fulin lahaa waa kuwa kane, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Waxaa halkan lagu soo dhaweynayaa, daawadayaal, maantay ciidanka booliska ee ka howlgeli doona magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kuwaasi oo ah ciidan aqoon-yahana oo dhowaan tababar uga soo xirmay kuliyadda tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo. Dadweynaha kala duwan ee Garowe ayaa halkan ku sugan. Agaasimaha amniga ee dowladda hoose, Maxamed Sideer, ee dhinacayga taagan. Agaasima, soo dhowow. Bal maanta see loo soo dhaweynaya ciidan?
Aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa ciidankii loo soo tababaray dowladda Puntland ee booliska oo la raba inay ka shaqeeyaan in caasimadda Garowe. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inay ciidankaasi magaalada ka shaqeeyaan ee caasimadda ah, oo weliba annagoo guddoomiyayaashii xaafadaha, degmadii oo dhan oo dhammaystiran iyo magaaladii oo dhan iyo macalinabadoonnadii iyo dowladdii oo dhana waxaan diyaar u nahay magaaladaas annaga doorka iyaga, maadaama ay degmada ka shaqaynayaan oo si gooniya noo taabanayso. Waxaan rabnaa inaan door weyn ku yeelanno, la shaqayno, soo dhoweyno. Suu madaxweynuhu sheegay, ciidankan waa ciidanka ugu horeeya oo aqoon-yahana oo loo tababaro taliska booliska ah. Marka waxaan rabnaa inaysan ay noqon ciidan aysan fashilmin oo ay noqdaan in ciidankii Puntland oo dhan anfici lahaa. Marka waxaan rabnaa in wixii doorka iyaga oo aqoonta iyadaana aanu kula shaqayno, wixii iyagu aqoon wadaan aan kula shaqayno, ay noqoto Puntland meel iftiimaysa oo booliskeeda iyo dadkeeduba ay noqdaan in meel dalka oo dhan loo soo shaqo tago.
Dowladda hoose door intee laeg bay ciyaari doontaa?
Dowladda hoose door weyn waxaa loo shaqaynayaa waa iyada. Markay caasimad ahaan ka tagto Garowe waa degmo, waxayna ka shaqaynayaan waa degmada Garowe, hadday tahay dhanka canshuuraha, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka bulshada, waayo dowladda hoose iyadaa bilicda magaalada iyo amnigeeda mas-uulka ah. Marka annaga waxay noo tahay door weyn maadaama ciidankan ay ka shaqaynayaan in caasimadda. Waxaan rabnaa inaan si gooniya u soo dhoweyno. Ciidamadii hore oo shaqaynayeen si fiican bay u shaqaynayeen, iyaguna waa ciidamo raba inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Annaguna waxaan rabnaa doorka weyn aan ka qaadan karnaa waxa weeye in nidaamkii hore oo lagu shaqayn jiray nidaam ka duwan aan kula shaqayno, hadday tahay agabka, hadday tahay dhanka miisaaniyadda, hadday tahay dhanka dhiirigelinta, wax waliba oo ay door ku leedahay degmadu waxay u tahay diyaar. Waa aragtaan, waxaan soo saarnay maanta guddoomiyaasha xaafadaha, degmadiina cidna kama maqnaa oo fulintii ah oo kuwa taag jooga. Marka doorkaa weyn baan ku leenahay.
Waxaan hadda ku suganahay bannaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkan oo lagu soo dhoweynayo boqolaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar ugu soo dhammaaday kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo ee gobolka Bari. Ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliiska Puntland. Waa saraakiil u badan aqoon-yahanka ka soo baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee deegaamada Puntland, kuwaasi oo tababar muddo sanad ku dhowa soo qaatay ama 8 bilood tababaro kala duwan soo qaatay. Waxaa lagu wareejin doonaa, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, amniga caasimadda Puntland ee Garowe oo muddooyinkii dambe ay dadweynuhu cabasho ka muujinayeen kooxaha isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale dad hubaysan oo magaalada amnigeeda waxyeelaya. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan sheegay in casriyeyn lagu samayn doono amniga caasimadda ayaa ballan qaaday in ciidamadan oo boqolaal gaaraya ay si rasmi loo wareegi doonaan dhammaan goobaha dowladda iyo ammaanka caasimadda Puntland, iyaga oo shaqada ka bedeli doona booliiskii hore ee ku sugnaa gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe. Sidoo kale qaybihii kale ee ciidamadan ka haray waxa ay ku sugan yihiin magaalooyin kale ee Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay amnigooda sugiddiisa ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay ka howlgeli doonaan ayraboorada, dekedaha iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaalla ee gobollada kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa u joogaa, maasha Allah, waad u jeedaa dadkaygii dharkii calanka Puntland bay qanay, ciidamadayda Puntland oo noo imaanaya maanu soo dhowaynaynaa oo halkaa u fadhinaa oo aan leenahay: imaada, casumaddiinni baa imaanaysaan, Puntland baa imaanaysaan, maasha Allah, soo dhowaada, gacmo furan baan leenahay. Hoo buraanbunta qofta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naga dami waxa maqli mayna damidha waxa ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ciidankii dalka Puntland, saraakiishii loo tababaray dalka iyo nabadgelyada inay xasiliyaan. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa oo ka baryaynaa kuwii hagaaga oo wax noo qabta Oo muxuu ahaytay dalka xasiliya Allaha ka dhigo, wixii cadowgana Allaha naga qabto, wixii dhibaato wada dhibaatada Allaha ka joojiya. Waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, waa ciidankii reer Puntland oon cilada lahayn, cilmiga iyo maadiga iyo cayn walbaba yaqaan, cagtoodu ha haleesho ninkastoo cideega ka neceb. Reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama, war ciidanadii reer Puntland ow salaan cubtama, ciidamadii reer Puntland ow salaan cubtama. Cadowka ka ilaasha waddankeenna caalamiga, cadowga ka ilaasha waddankeenna caalamiga, annana waydin caawinaynaaye.